Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa maanta baneeyey dooxa weyn ee deegaanka Arabsiyo, halkaasi oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo bulshada. Wariyahayaga Muuse Xuseen ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gabiley.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa howl ballaadhan ka fuliyey dooxa magaalada Arabsiyood oo xalay toole uu daadku dhigay ciid aada u badan, kaasi oo hakadgeliyey isku socodka gaadiidka bari iyo galbeed u socda, iyagoo cagaf u soo kireeyey islamarkaana ka xaadhay baneeyeyna dooxaasi.
Maanta waxaanu joognaa dooxii Arabsiyood oo ciidi xidhay, isla markaana daadku jaray gabyankii saddexda doox ee Agamsaha, Arabsiyo iyo Hulluuq, halkaas oo dhib ay ka soo socoto. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan cidda ay khusayso in ay ka warhayaan dhibka taalla waddadan.
Caalamiin, roobabkii nicmadii bay noo da'day, weliba nimco badan baa da'day. Kii aan Ilaahay baryeynay baa da'day. Ilaahay abaartii bay naga soo jebiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay oo Ilaahay baa ku mahadlay. Wax dhibi ma jirto. Daadadkii soo rogmaday baa dooxa ciid dhigay, ciid badan dhigay, jidka kala xidhmay. Ilaa xalay toole gaadiidku wuu xidhnaa. Baabuurta qaarkoodna waddaday ka dhaceenoo daadkaaba dee maaragta la tegi gaadhay, oo saddex baabuur iyobaa xalay toole uu daadku qaaday. Cidna alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxba kumay noqonin.
Dhanka kale, waxa ay ka hadleen maamulka degmadu dhibaatada taalla dooxa magaalada Arabsiyood, kaasi oo ay go-een gabyankii hoosta ka hayay laamida, iyagoo baaq u diray wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Somaliland iyo injineerka hay-adda wadooyinka oo ay hore ugala hadleen. Waa siday hadalka u dhigeene.
Waxaa jirta dhibaato kale oo waddada kusoo korodhay, oo kusoo korodhay dooxyadan Xulluuq, Agamsaha iyo Arabsiyo. Waxa weeyaan gaabyankii waddada hareerta kaga xidhnaa oo waddadana hayey, safetyna ahaa, ayaa go'ay totally. Markaa waad aragtaan siday u qalan yihiin dooxyadu. Marka daad yari soo dul maro, wuu qarsoomaysaa meeshaa jarka noqotay. Baabuurtuna dul maraysa idhahdana, darawlintu way ku dawaqaano, way ku dhacaan. Sida shil ku yimaadaana waa sidaa, waana sidii uu ku dhintay maaragtay marxuumkii maalinta naga dhintay. Waxaa u qariyey daadka gabyankii dooxii Hulluuqeed buu ka dhacay oo jar noqday. Markaa wasaaradda howlaha guud iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka labadaba waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqso loo soo gaaraan, si degdega degdega wax qabasho u baahan yihiin. Dadka rakaabkana codsi baanu ka codsanaynaa inay ka hadhaan oo aanay dooxa ku dhicin. Maaragtayey nicmadana alxamdulillahi rabbilcaalamiin baanu leenahay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, gobolka Gabiley.